Soo dhowaada daawadayaal, waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu isdul taagi doonno caawa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo muuqday dawaafkii Kabcada, isagoo halkaa waqti cimro jooga ducooyin fara badan oo kala duwan halkaa ka jeediyey, qaarna uu ilaawey, xagga dambe aynu ku sheegi doonaaye. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah jabhaddii SSC Khaatumo oo bandhig iyo dhoolatus iyo hanjabaad isugu jirta soo bandhigtay, iyadoo halkaas ay ka muuqtay colaad loo diyaar yahay. Waayahay, mar kale waxaan ku leeyahay adigana waajibkaaga garo, subscribe YouTube-ka haddii aanad hore ila joogin, share gare, like, comment, waxaba adigaa ku raaxaysanaya. Aan u soo laabta mawduuceenna ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu ka soo muuqday cimrada, isaga oo halkaa ducooyin fara badan oo kala duwan ka jeediyey. Waa isaga iyo mas-uuliyiin kale oo garabkiisa taagan. Ducooyinkaas siyaabo kala duwan ayaa dadku u qaadqaateen, balse laakiin Allaha ka aqbala baanu leenahay. Ilaahay ha ka aqbalo. Qof waktigan jooga cimraysanaya in Ilaahay ka aqbalo innagaaba ugu ducaynayna. Kuwa uu ilaaweyna Ilaahay ha garansiiya baynu leenahay. Kuwa uu ilaawey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, horta waad ila dhegaysanaysaa ducooyinkiisa, anaa kuu sheegi doona waxa uu ilaawey.
Ilaahu islaamka oo dhan, Ilaahu intii xanuunsanaysa caafimaad sii. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, waalidiintay u horreeyaan. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu cadaabka ka xoree, Ilaahu jannatu firdowsa geli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
Waxaan soo cimraysanay, cimradii baanu hadda ka soo baxnay. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa abti Caddood oo Hindiya la geeyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ismadii halka jooga dhammaantood way wada ducaynayaan. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Caddood iyo inta kale.
Waayahay, ducooyinka aamiin baynu leenahay. Garaadku duceeyey, kuwa uu ilaaweyna waa idiin sheegayaa. Waxaa halkan aad ku arkayseen inuu dadkii dhintay u duceeyey, kuwa xanuunsanaya u duceeyey, siyaabo shaksi shaksiyana ay jirto dad shaksiyaadahoo u duceeyey. Allah ka aqbala baynu leenahay. Maxaa haddaba ka dhiman ee uu ilaawey? Waxaa imika caddaana qof kastaa markuu Kabcada tago ama cimraha u tago ama xaj ha u tago, waxaa jira inuu qof kastaaba waxa uu jecel yahay ama niyadda ku hayo ama uu dhibsanayo ama dhibaatooyinka ku ah inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahayna isagaa yidhi: "Ibarya, waan idinka aqbalayaa." Ilaahay muxuu yidhi? "Ibarya, waan idinka aqbalayaa, hana ka quusanina baryadayda." Mas-uuliyiintaas Garaad Jaamac Garaad Cali unbaa horta duceeyey. Miyaad ku maqasheen isagoo leh "Ilaahayow colaadaha naga qabooji"? Miyaad ku maqlayseen isagoo Ilaahay nabadgelyo weydiisanaya? Miyaad ku maqashay isaga oo Ilaahay weydiisanaya dhulkii uu ka yimi dhibaatooyinka ka taagan isagoo ka ducaynaya? Kolley muuqaalka intaanu aragnay horta waa intaanu, way dhici kartaa inuu meelo kaleba kaga duceeyo, balse laakiin waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ducada ha kala ilaawin. Qof kasta oo Soomaaliya markaad xajka joogto, muslimka oo dhan waa loo duceeya, iskabadaa Soomaalida oo waxaana jirtaa qofku haddii uu cuqdad caloosha ku hayo, waxaanu wadaba inaan cidiba ka aqbalin. Maa huwa daliilu calaa daalika dhaha dee, xaggee daliilka ka keentay? Dee daliilka dee waa horta dee kolley dad culimaa way jiraan oo halkan iminka iga daawanaya, balse laakiin waxaad jeceshahay baad mar walba ku ducaystaa, soo maa? Miyuu ilaaway garaadku in 3 sano dhibaata ka taagan tahay waddankii uu ka yimi? Miyuu ilaaway in colaada ka taagan yihiin? Miyuu ilaaway in hooyooyinkii iyo carruurtii iyo reer baadiyihii barakaceen? Miyuu ilaaway in dhulkii dhiig fara badani ku daatay saddexdaas sano? Miyaanay wax laga ducaysta ahayn? Miyaanay aafo ahayn? Aafo Soomaaliyeed miyaanay ahayn? Walaa xawla walaa quwata. Anigu haddaan xajka tago, Ilaahay haygeeyey, igu soo duceeyo, haddaan xajka tago horta waxaan u ducayn lahaa oo ugu horreeyaba Soomaali baa ugu horreyn lahaa. Waxaanan uga ducayn lahaa dhibaatooyinka ugu faraha badan ee waaqica taagan ama hadda haysta, hadday mid siyaasadeed tahay, hadday mid dagaal tahay, hadday mid maxaa sheegay dhaqan tahay, dhammaan waxyaabaha saamaynta maanta Soomaalida kule waa ka ducaysan lahaa. Wax allaale iyo wixii maanta naga daalimoobay ee maxaa sheegayey dunida waalayana waa u ducayn lahaa. Sababto tahay meesha Kabcada dee waxba laguma habaaraba.
Miyaad maqashay qof baa Kabcada tegayo, Kabcada qof baa tego dadka soo habaaray? Miyaad maqashay? Waa maya. Habaarku waa ka mamnuuc. Marka waxaan leenahay garaadka intaad ilowdayna weli ile kamaad soo dhammaan aaggiye, noogu dar oo inoo ducee labadeennaba iyo Soomaaliba in Ilaahay dhibaatooyinkaa iyo dhiigga daadanaya iyo waxyaabaha dadka aan waxba isku lahayne aad howlgelisay weliba qaybo ka mid ah in Ilaahay jihooyin fudud u furfuro, in Ilaahay dantooda garansiiyo, in Ilaahay wixii ay ku wada noolaan jireen iyo siday u wada noolaan jireen Ilaahay u xasiliyo. Dee aniga waan duceeya, dee aamiin dhaha, amba dee waanigan ducaynaya. Ilaahay intaa aan sheegayba ha inoo fududeeyo, aamiinba dhaha intaaba. Aniguba inaadan xajkuun baana joogine, ducadaydu waa waqti Rabadaan weeyaan, weliba 10kii dhexe lagu jire, way aqbalmaysaa Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay laakiin naga aqbal baan Ilaah loo waayahay. Qodobkaa Garaad Jaamac halkaasaan kaga imi. Ilaahay ha garansiiyo wixii uu ka tegeyna. Xaggan haddaan usoo noqdo jabhaddii Khaatumo SC, jabhaddii Khaatumo SC waxay soo bandhigeen xilli aan u filaya inay shalay galab ahayd goob fagaaraa oo aagga Laascaanood iyo Goori intaas meelaha ka mid ahayd. Waxay ku soo bandhigeen wax allaaliya waxay hub hayeen, gaadiid hayeen. Mid horta iyagaan leeyahay, midna waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo madaniga, ciidanka madaniga, ciidanka qaranku isagu waa dowlad noo dhaxaysa laba beelood oo reer Somaliland is haya baanu nahay. Waxaan leeyahay mid horta waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo wixii baanay fahansanayn, hub layskama soo bandhigo. Waxaad haysataan baa halkaasaan ka tiran. Waxaanaad haysataana waa wixii 1943kii dagaalkii koowaad ee labaad ee adduunka lagu dagaalami jiray. Su 23 baa dee horta ugu dheereeya qoryahana haysataan. Su 23 ayaa ugu dheereeya, waan isla garanana. Waa qoryihii lagu dagaalami jiray 1943kii waqtiga casriga ahaa. Lid aircraft-kay ahaan kuwa diyaarada lagu toogto. Maanta horaa looga maray, wax hore ayaa looga maray. Waxaa haysateen anagu markii hore warmaana ahayn se, laakiin saaka waa noo tirsan yihiin. Xitaa reer reer say u kala leeyihiin waaba noo tirsan yihiinba. Markaa bandhigaasi muu ahayn dee bandhig colaadeed, aniga ilaa bandhig faneed baad moodaysayba. Dhinac waa laga ciyaarayay, dhinac halka baabuurta waxa weeye. Markaa waxaad noo diyaariseen in aydan dagaal ka nasanayn, waxaa inoo diyaariseen in aanan meel kale oo ay u jihaysan tihiin ama mustaqbal kale oo aad ku socotaan inaanay jirin. Sababtahay dee halkanay kaa muujinaysa, waayo rag iyo dumarba dhallinyarada waa ku halkaa joogay, waxay diyaar u yihiin inay dhintaan uun, soo maaha? In aanay waxaanay u danahayn ku socdaan yeelkood, waxay doonaan ha ku socdaan, annaga waxba nagama gelin. Se laakiin annaga saacaddan waa noo tirsan yahay inta halkaa taallay Shilke, Suug, Sekaawe, halkaarana waa ku jiray, caynkaasoo bay ahaayeen. Reeraha siday u kala leeyihiinna waa noo tirsan yahay. Waxaan markaa sheegayaa ilmadeerayaalow, idinkoo halkaa jooga, horta goobtan waanu ka adeeganaynay waqtiyada qaar kuwa idinla jooga dadku inay waalan yihiin midiqa wax ku kala garanaysa. Kii kan iminka caawa duulaha soo qaaday uu kula soo hadlay, uu kuusoo sheegay, wuxuu odhanaya: "War caawa horta waan waxaa laga yaabaa inaan xaggaa usoo dhaqaaqno." Waxaa nala soo hadlay mas-uuliyiintooda dee mid ka mida uunba odhanaya: "Hebel baa nala soo hadlay, caawa horta waa la duulayaa baa." War yaadha, war waxba sheegi maayaan, waxaasi waa dhimasha une. Aan wada tashano, aan idiin talino, anagu idinma lihin, aanu idiin talino idinma lihin, laakiin aan wada tashano ayaa meesha taala. Haddaad diiddana, hadda waa haddaad diiddo adaa cirka rubkood. Waxa weeye maanta ku 3 sanaa dee idinku jabhad ahaydeen, anagu laakiin waktigaanu noqonay waa garanaysaan. Dowlad taa ka awood badanna waanu ka jabhadaynaa anagu, dowlad taa ka awood badan oo waxaa maanta xitaa aynu kusii dagaalanno dowladdii ka tagtay weeyaan. Taas baanu anagu jabhadaynay. Waxa nagaga xumayd annagu tii dowladda aanu isla gallay ama dagaalkaanu isla gallay, waxa nagaga xumayd kii annaga dhexdayada markii dambe iyo cidhib xumadu nagu reebay baa annaga nagaga sii xumayd. Wax waliba waa burbureen, dan iyo masiir waxaanu lahaynba waa burbureen. Daalin iyo mid meel ka yimiba markaasay noo yimaadeen. Nin kasta oo meel ku maqnaa ama laga ilaali jiray waddanka ama ka xidhnaa sidaa iminka tihiin oo kale, markaasay usoo weyse qaateen.
Marka ummaddaasunbaa la kala yeeshay, ila meel kale laguma socday, halkaasunbaa la kala yeeshay. Waana sidaa iminka ku socotaan. Nimaan idiin talin jirin baa maanta idiin talinaya, ninaan idinka naxayn baa idiin talinayo. Marka idinku inaad tashataan iyo inaynu wada tashanno, haddaad diidaanna beri dambe iska waraysanayna waqti aan waqtigan ahayn. Waar waxaan idinka codsanaya mar kale inaad subscribe tidhaahaa dhammaantiin, share gareeya barnaamijka. Dee waydinkaa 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 kas tala bixintuna waa commentiga, ninkii kusoo qorayey, ninkaan kusoo qorayn. Waan idin salaamaya dhammaantiin.